قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Xagee ka bilaabaynaa? Ma maqlin. Xifd 28، صحيح. الأدب 28، حفظ الرعاية، حفظ العلم كتابة وحفظ العلم رعاية. Mualifku raxmat ullaahi caleyh wuxuu ka hadlayay kayfa yaxfadu alinsaanu cilmahu, qofku cilmigiisa u xifdinaya. Xifdu lcilmi, lannahu adabka wuxuu ku saabsanaay daalibka iyo xayaatihi, fi xayaatihi alcilmiya, sidaad cilmiga u baranayso oo ula dhaqmaysid maaragtay cilmiga aad intaad baranayso. Cilmiga waxbarashadiisa waxaa ka mid ahaa adaabtiisa an taxfada alcilma, soo sax maaha? Cilmiga inaad xifdisid. Marka xifdigu cilmigu anwaaca buu u qaybsamaa, qaybooyin buu noqon karayaa. Mara waxa weeyaan xifdu lcilmi kitaabatan, cilmiga inaad xifdisid oo qoraal aad ku xifdisid waa mid weeyaan. Taxfaduu kitaabatan waataan soo qaadanay. Waxaan nidhi qofku waa inuu qoro. Waxaan nidhi daalibun bilaa qalamin ka jundiyin bilaa silaax, soo sax maaha? Arday aan maaragtay qalin wadani huwa ka jundiyin bilaa silaax. Tasawar jundiyan yadhabu ilaa xarb walaysa macahu silaax. Ardaygu marka waxa weeyaan, jazaak Allah khayr, qalinku waxa weyan waa hubkiisi. Alqalamu yani silaaxu, yusajil kula maa yabduu lahu, waxalla waxay usoo baxa waa inu qoraa. Waa xifdiga cilmiga maarata la qoro. Imaamu Shacbi muxuu yidhi: idaa samicta shay-an faktubhu walow fi lxaa'id, yani sajil kula maa samicta. Kaas wuxuu ahaa xifdu lcilmi kitaabatan aan soo qaadanay. Haddana waxaan qaadanaynaa baabkan maanta, fasalkan ama waxaan dhilahay aadaabtan, aadaabta 28aad oo kamid a maaragtay xilyadii aalib cilmiga, xifdu ricaaya. Xifdu ricaaya, ilaalinta xifdigeeda. Xifdu lcilmi xifd aricaaya, cilmiga oo la ilaaliyo xifdi oo ricaaya, ay xaafida xifdan yatacallaqu min jihati ricaayati alcilmi bilcamal. Saas ujeeda maarta, cilmiga oo lagu xifdiyo in lagu dhaqmo. Laabud min xifdi alcilmi bilcamali watatbiiq, waa in lagu dhaqmaa. Markaas ujeeda xifdu ricaaya, kitaabada qoraalka ahayd, kana waxaa lagu xifdinayaa dhaqankii. Xifdu lcilmi, xifdu ricaaya. Alricaayatu wa an tudabiqa cilmak wa tacmala bihi. Walidalika qaala almualifu raxmat ullahi calayhi: ubdul ilwusca fi xifdi alcilmi. Ubdul ayuha aalibu, daalibka waxa weya waxaad bixisaa alwusca, awooddaada, fii xifdi alcilmi, cilmiga ilaalintiisa. Ubdul ayuha aalib jamiica taaqaatika fii xifdi alcilmi xifda ricaaya. Xifda ricaaya, xifdi ilaalin. Maxay tahay xifdiga ricaayada? Waa maxay? Oo bilcamali, inaad ku dhaqantid, iyo walitibaaci, raacitaanka. Xifdu ricaaya waa kaas weeyaan. Xifdu ricaaya, ilaalinta maaragtay cilmigaaga oo aada ilaalisid. Waxaad ku ilaalinaysaa bilcamali walitibaac, an tudabiqa cala alwaaqic, tadbiiquhu cala alwaaqic. Lama dakara xifda alcilmi kitaabiyan dakara huna xifdahu tatbiiqiyan. Qoraal ahaan markuu sheegay, wax tadbiiq haddana uu sheegay. Saas weyaan, saas weeyaan. Tacalam awala uma tabiq, marka hore baro, dabeedna waxa weeyaan tadbiiq. Waana arrinkaas aasaaska waxa u ah mualifku intuu soo gaabiyey kitaabka dheerayn maayo, nusuusta uu soo gaabiyey, Ilahay hadalkiisa asal u ah: ilayhi yascadu alkalimu alayibu waalcamalu asaalixu yarfacuh. Marka Ilaahay ka hadlay subxaana wa tacaala, Ilaahay buu maaragtay u fuulaa Oo maarata kor u aadaa kelimka ereyga wanaagsan oo tawxiidku. Markaasaa walcamalu saalixu yarfacu, camalka wanaagsan baa kor u qaada. Alkalimu ayib waxaa qaada alcamal saalix huwa aladi yarfac. Marka eraygu hadduu wanaagsan qofku iska yiraahdo laakiin uusan dhaqan lahayn, waxa way eraygaas kor aadi maayo. Waa inuu camal, alcamal huwa aladi yarfac alacmaal, faida kana qawla biduuni camalin fainahu laa yurfacu ila Allahi caza wajal walaa yuhiibu calayhi. Saa darteed ba Cabdullahi bn Cabaas wuxuu ku fasiray ayaddan inuu yihi huwa almacna walcamalu asaalix yarfacu alkalima ayib, kelima wanaagsan camalka saalixa qaadaya, yarfacu alkalima ayiba, kelima wanaagsan camalka saalixa ayaa kor u qaadaya ayuu yihi Cabdullahi bn Cabaas. Akhraja Khadiib Albaqdaadiyi waxasanahu Sheekh Alalbaniy raximah llahu tacaala mawquufan. Khadiib Albaqdaadi baa soo saaray, Imaam Sheekh Naasir wuxuu waa xasan. Qaala Cabdullaahi bni Mascuud: tacallamuu faidaa calimtum facmaluu. Saasuu yihi Cabdullahi bni Mascuud. Xadiidka uu ka soo wariyey Khadiib Albaqdaadi, Sheekh Naasirna waa xasan uu yihi, waana mawquuf weeyaan. Tacallamuu, barta, faidaa calimtum, haddaad baratiin, facmaluu ayuu yiri, ma garanaysaa. Qaala almualifu raxmat ullaahi calayhi, mualifku wuxuu leeyahay meeshan asagoo masaa'ilka hadlaya, qaala Alkhadiibu Albaqdaadiyu raximah llahu tacaala, wuxuu yihi Imaamu Khadiibu Albaqdaadi, allaha maarata u naxariistee, si uu kasoo guuriyey kitaabkiisa Aljaamic lilkhadiib oo idin qoray, hoos idinkaga qoray safaxaadkiisa ayuu hadal kasoo guuriyey, hadal dheer uu Khadiib Albaqdaadi kasoo guuriyey. Wuxuu leeyahay Khadiib Albaqdaadi: wayajibu calaa daalibi alxadiid, waxaa waajib ku ah xadiidka ardayga dalbaya. Wayajibu calaa aalib alxadiid, walaysa huna maqsuudku aalib alxadiid maaha, laysa faqat aalib alxadiid, wainama aalib alcilm alsharciyi cumuuma, wailaa wuxuu ka hadlaya Khadiib Albaqdaadi halkan xadiiska uma markaa ka hadlaya. Marka waxaa waajib ku ah calaa aalib alxadiid, xadiiska qofka dalbaya, an yukhlisa niyatahu, niyadiis inuu saafi gareeyo, fii alabihi, ay fii alab alcilm, fii alab alxadiis bas markaa ujeeda xadiiska dalbitaankiisa markuu dalbayo niyadiisu inay saafi tahay, an takuuna niyatuhu mutamaxidatan ilahi caza wajal, wa an yakuuna wa yakuuna wa an yakuuna, iyo inuu noqdo qasduhu, ujeedadiisa oo bicilmihi ula jeedo, wajh Allahi subxaanahu wa tacala, ilahay wejigiisa, yacni laa liqaradin aakhar, dan kale wanuusan ka lahayn, Ilaahay dartiisa weji ilahay ula jeedo subxanahu wa tacala. Walidalik, sidaa daraaddeed, wayaxdar, falyaxdar, ha digtoonaado, walyaxdar, walidalika, sidaa daraaddeeda, walyaxdar, ha digtoonaado daalibku, an yajcalahu, an yajcala cilmahu, inuu cilmigiisa ka dhigo, an yajcala, inuu yeelo, cilmahu, cilmigiisa, sabiilan, wado oo u qaado, ilaa nayli alacraadi, yacni badeeco adduunyo wax uu ku gaaro inuu ka dhigto maarta, ha ka digtoonaado. Walyaxdar alطaalibu an yajcalahu, adamiir yacuudu ila alcilmi alxadiid walcilm cumuuma, an yajcalahu, inuu ka dhigo cilmigii, ha ka digtoonaado, sabiilan, wado u qaado, ilaa nayli alacraad. Alacraad jamcu carad, waa la xarakeyna carad la yidhahna waa sax weeyaan. Wa huwa xutaamu dunya wamaa laa baqaa'a lahu, waa adduunyada badeecadeeda, adduunyo waxaan jiraynin, waxaan sii waaraynin, adduunyo inuusan uga dheegin maarta ku gaaro, waa inuusan ka dhiganin. Wa ariiqan, walyaxdar aalibu, aalibku ha ka digtoonaado, an yajcalahu, cilmigiisa inuu ka dhigo, ariiqan, wado, ilaa akhdi alacwaad. Acwaad jamcu ciwad, ay albadaa'il dunyawiya, inuu shayaalka adduunyada ku bedesho. Ariiqa, wado inuu ka dhigto ha ka digtoonaado cilmigiisa, ilaa akhdi alciwaad, bedelyaal inuu ku qaato, sida jaaha oo kale, xoolaha oo kale iyo wixii lamid a, inuusan maaratay albadaa'il addunyawiya. Faqad jaaa alwaciid, faqad jaaa, wuu yimid, alwaciid ashadiid, yani waciid adag iyo goodin baa timid, liman ibtaqaa dalik, liman ibtaqaa cilmahu dalika, ay dunya. Faqad jaaa, waa yimid, alwaciidu shadiid, waciid iyo goodin adag baa ku timid, liman ibtaqaa, qofkii doonay, dalika, arrinkaas oo adduunyada, bicilmihi, cilmigiisa ula jeeday, man yuriidu wara'a cilmih bidalika dunya. Waxaa ku yimid, waxaa ka mid a wama jaa fi dalik xadiidu Anas bni Malik radia allahu tacala canhu, xasan way xadiisku. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuul lahi sal allahu alayh wasalam: man tacallama alcilma Liyubaahiya bihi alculamaaa wayumaariya bihi asufahaaa aw yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayhi fahuwa fi nnaar. Xadiiskaas baa ka mid a maalan xadiiska ku timid man ibtaqaa alcilm, cilmigiisa qofka doonaya, qofkii doona cilmi barta, waxa u baranayaa ilah wejihiisa maya, waa liyubaahi bihi alculamaa, culimada inuu maaragtay ugu faano darteed buu u baranaya, aw yumaari bihi sufahaa, maangaabta inuu kula murmo darteed buu maarata u baranayaa, aw yasrifa bihi, aw yasrifa uu soo jeesto, soo leexsado, bihi ay bisababi bilcilmi, cilmiga, wujuuha annaas, dadka wajiyaalka ilahi xaggiisa, yani dadku inay maarata asaga qiimeeyaan oo ixtiraamaan. Dadkii qofkii noocaas u barta fa huwa fi nnaar buu maarata, isagoo ahlu naar weeyaan ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadalkii anagoo sii wadnaa, hadalkii Khadiib Albaqdaadi weli ayaa soconaya. Wuxuu leeyahay Khadiib Albaqdaadi ayaa wuxuu leeyahay: Walyattaqi aalib alxadiid, xadiidka qofka doonaya ama cilmiga baranaya haka iska ilaaliyo, ha iska dhowro almufaakharata, faanka, iyo walmubaahaat, iyo ammaan doonka oo dadka kula ammaantamo, kula faanfaano, bihi bilcilm. Xaqiiqatan almufakhara walmubaahaa waa isku wax isku mid weeyaan. Waxa weeyaan alfaada unba maarta saas ugu cadf. Walyattaqi almufaakharata walmubaahaat, siqatu mufaacala weeyaan, dadka maarata ku fala faanfaano, kula maaratay iska halagaa sheeg sheego ou yidhaahdo, bihi bisababi cilmi, cilmiga dartiisa ha ka ilaaliyo almufakhara walmubaahaat bihi bilcilm. Wa an yakuuna qasduhu, wuxuu sii fasirayaa acraashii iyo aqraadtii dantii uu lahay buu sii fasiraya meesha. Wa an yakuuna, walyaxdar, ha ka digtoonaado, an yakuuna inuu noqdo qasduhu, ujeedadiisa iyo niyadiisa, fii talabi alxadiidi, xadiidka dalmitaankiisa uu dalbayo, kada kullu cilmin yutaqarabu bihi ila Allah, cilmi kastoo alla loogu dhawaadona waa la mid weeyaan. Xadiid cilmi waxaa shardi ah inuu yahay mima yubtagaa bihi wajhu llah, si xadiidka soo aroortay maarta. Wa an yakuuna, walyaxdar an yakuuna qasduh, qasadkiisa inuu noqdo, ha ka digtoonaado, fii talabi alxadiid, xadiidka dalbitaanka uu dalbaya dhexdiisa, inuu noqdo nayla ri'aasa, madaxtinimo inuu ku gaaro, iyo waitikhaadi alatbaac, dad badanoo raacsan inuu samaysto, iyo wa caqda almajaalisi, liajli caqdi almajaalis, iyo golayaasha fadhigooda gunto oo ma garanaysaa madax ka noqdo, wixii lamid a. Fa ina alaafata musiiba, maxaa yeelay fa ina alaafata musiibada, musiibadaasoo addaakhilata gasha cala alculamaai, culamada usoo gashaahi, akharuhaa badankeedu min hada alwajh, meeshaas bay ka timaadaa, xaggaa bay ka soo gashaa aafadu. Mada alaafa alati tadkhulu cala alculamaa taati xubu ri'aasa, xubu katrat alitibaac, caqdu sadaarat almajaalis wagayri dalik. Aafadaas bay ma garanaysaa uga timaadaa. Laakiin hadda culumtu laba qaybood bay qaybsamaa: culuumun tutaqarabu bihi ila Allahi caza wajal, culum ilahay loogu dhawaado cibaadooyina saan soo marnay ee culumta sharciga ah, iyo culum aan culum sharci ahayn, si inuu maarata injineer noqdo, tabiib noqdo iyo wixii lamid ah. Markaas dhib ma laha iyadu, waxa weyaan leanna cibaado maxdi ah ma aha iyadu, ma garanaysaa, cibaado maxdi ma aha, wuxuu doona ula jeedo mushkila ma laha. Walyajcal, ha yeelo, xifdahu, xifdigiisa ou xifdinayo, lilxadiidi, xadiidka uu xifdinayo, ha ka yeelo xifdiga uu xadiiska xifdinayo xifda ricaaya laa xifda riwaaya. Walyajcalha xifda ricaaya, xifdi oo maarata ilaalin. Xifdu ricaayada maxaan ku sheegnay? Xifdu camal watatbiiqi bihi. Ricaayada markaas u jeedaa xifdi oo ku dhaqan ah, marka xadiidka xifdinayo xifdi oo ku dhaqmo, laa xifda riwaaya faqad, warin keli ah yaysan uga ekaanin, yacni inuusan shayga maaragtay ou iska akriyo laakiin uusan miro dhalin, waxa weya waa shay khatar ah, waa iska shay khatar arrintaas uu tilmaami doono. Markaasa wuxuu yidhi: fa ina ruwaata alculuumi, culumta kuwa wariya oo xifdisani, kathiirun, waa badan yihiin, wa rucaatuhaa, laakiin maarata culumta dadka ilaaliya oo ku dhaqma, qaliilun, waa yar yihiin. Ama aladiina yarwuuna alcilma wayaxfaduuna cilma kuhur, ama aladiina yutabiquunahu cala alwaaqic fahum qilatun qaliila. Waa yar yihiin maarata dadka ku dhaqmaya, iska ilaali. Wa ruba xaadirin, fa ruba badanaa xaadirin mid jooga Oo kal qaa'ibi, mid maqan oo kale ah. Waa joogaa, laakiin waxa weeya maskaxdiisa, maankiisu ma joogaan, jirkiisa baa jooga. Wa ruba xaadirin kalghaa'ib. Waxaa arkaysa aalib oo fi lxalqa, laakina dihnuhu fi caalamin aakhar. Golahu fadhiya, yastamic dars, dhegru dhegeysanaya, laakiin maskaxdiisu jirkaa jooga maahane maskaxdu ma joogto, fi caalamin aakhar. Wa ruba xaadirin kalghaa'ib min xaysu almacna, qof maqan oo kale weeyaan. Wa caalimin, wa ruba caalimin, nin caalima fara badan ah oo kaljaahili, jaahil la mid ah, yacrifu almasaa'il wayutqinaha, laakinahu huwa caarin can alcamal, camalku ka dhar la'ya, fahuwa kaljaahil ayuu la mid yahay. Marka caalim oo jaahil ah alla fara badanaa buur maarta. Wa xaamilin, wa ruba xaamilin, mid xambaaray oo qaaday badanaa lilxadiid, xadiiska xambaarsan oo laysa aysan ahayn macahu la jirankiisa minhu min alxadiidi shay-un, waxba gacantaba xoguma jiraan. Waa xaamilu lxadiid, laakinahu laysa xaamilu lcilmi walaa xaamilu lkhashya walaa xaamilu tatbiiq. Maca xadiis buu xambaarsan yahay, laakin laysa minhu, laysa macahu minhu shayun camaliyan, waxba kama haysto. Maxaa yeelay id kaana wuxuu ahaaday fi itiraaxihi, tuuritaanka, itiraaxi bimacnaa ramyi alxadiid, ramyihi lixukmihi, xuunkiisa oo la tuuro, yani xukunkiisa waa maxay? Waa in lagu dhaqmo oo la tuuro. Bimansilati adaahibi, mid maarata ka tegay buu la mid yahay, can macrifati alxadiid, xadiiska aqoontiisa iyo wa cilmihi garashadiisa, lianna almaqsada alcamal, ruba muballagin awcaa min asaamic. Marka waxa wey ujeedadu asalka waxay lagu dhaqmo soo maa hadalkiisu. Marka waxa weeyaan waxba ka soo qaad ma laha aqoontu markaas. Id kaana wuxuu ahaaday, id cille ah, kaana wuxuu ahaaday fi itiraaxihi, xadiiska tuuritaankiisa, lixukmi xukunkiisa u tuuro, bimansilati adaahibi, mid ka tegay canhu, can macrifati aqoontiisa iyo wa cilmi aqoontiisa, waxba gacanta kuma hayo mar hadduusan ku dhaqmaynin. Wayanbagii, waxaa habboon oo maarata laga doonayaa liaalibi alxadiid, xadiiska qofka dalbaya iyo cilmiga sharciga qofka garanaya, an yatamayaza, inuu ka socnaado, fii caamati umuurihi, arrimihiisa dhammaantood inuu ka socnaado, can daraa'iqi alcawaami, caamada wadooyinkooda waa inuu ka socnaado. Oo sabab uga socnaanaya nin caalim ah nin caama waa isla mid noqon. Waxa weyaan qofkii cilmi leeya qofka cilmiga lahayn waana isla mid noqon, waa dad ka socnaada. Waa inuu yanbaqii liaalib alxadiis an yatamayaza, inuu ka socnaado, fii caamati umuurihi, arrinkiisa badankoodu, can dariiqi alcawaam, kuwa cawaamta ah, alcaami aladi laysa lahu cilm, waxba aan fahmaynin. Muxuu uga socnaanayaa? See uga socnaanayaa? Biisticmaali aathaari rasuuli illaah sala allahu calayhi waaalih wasalam, ilaahay rasuulkiisa aathaartay ka soo aroortay isticmaalkeeda, nabiga axaadiista ka sugnaaday inuu ku dhaqmo. Isticmaal bimacnaa itibaac, raacitaanka aathaari rasuulilah sal sl, rasuulka raadkiisa wixii ka sugnaado xadiid iyo aathaar laga wariyay iyo raadkiisa, ma amkano intay suurtagal tahay inuu raaco, iyo wa tawdiifi sunan, sunnooyinka inuu shaqo geliyo, calaa nafsihi, naftiisa, inuu maarata ka muuqado hadigii nabiga, kudayashadiisii, sunnooyinkiisii, dadka inuga socan yahay, inuu sunnooyinka maarata shaqo geliya, iyo wa tawdiifi sunan, sunnooyinka inuu maarata ka shaqaysiiya, calaa nafsihi, naftiisa, oo ka dhigo sunnada mid dabaqaya. Fa ina Allaha subxaanahu wa tacaala yaquul, maxaa yeelay Ilahi jala wacala wuxuu odhanayaa, Ilahi sarrey wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum, dhab ahaantii waxaa idiin sugnaatay, fii rasuuliillaah, ilahay rasuulkiisa, uswatun, dayasho, xasanatu, wanaagsan. Yaana rasuulka ku dayanaya? Ninkii hadyigiisii yaqaana ayaa ku dayan karaya. Cidaadan garanaynin maarata hadyigiisa iyo waddadiisa waxba kuma dayan karaysid. Marka aahaarta raadadka nabiga iyo wixii ka sugnaaday iyo wadooyinkiisa, fii ma'kalihi wa mashrabihi wa malbasihi, saas uga muuqato in aahaarta nabigu calayhi salaatu wasalaam iyo sunantiisu waa inay ka muuqato. Imaam Cabdurazaaq baa musanafkiisa wuxuu kusoo wariyey, Sheekh Naasirna waa saxiix buu yidhi, can Caliy bni Abi Aalib, Cali bn Abi Aalib, annahu dakara fitanan fi aakhiri zamaan, wuxuu sheegay fitnooyinka aakhiru zamanka ayuu sheegay. Faqaala lahu Cumar: mataa dalika ya Cali? Cali, goormay dhacaysaa fitnooyinkaasuu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi Cali bin Abi Aalib: idaa tufuqiha liqayri diin, diinta waxaan ahayn hadday dadku ay bartaan, isku hawlayaan, oo watucullima alcilmu, cilmigana la barto, ligayri alcamali, dhaqan la-aan, ilaa adoon lagu dhaqmayn cilmiga la iska barto, thaqaaf iyo aqoon oh loo barto, Ee barashadu waxa weeyaan alcilmu lilcilmi la yirahdo, cilmi cilmi baa loo baranaya, laakiin in lagu dhaqmo maaha. Cilmiga marka haddii la barto camal la-aan oo waltumisat iddunya bicamali alaakhira, adduunyana lagu doono camalkii aakhiro lagu doono, markaas waxa weyaan fitantii waxa weeyaan ay dhacaysaa bur calaamadii qiyaamada weeyaan, fitantu ay dhacaysaa aakhiru zamaanka. Ibn Lqayim raxmat ullaahi calayhi fi kitaabkiisa Zaad Ulmacaadka iyo wuxuu ku yidhi: السلف مجمعون على أن العالم لا يستحق أن يسمى ربانيا حتى يعرف الحق ويعمل به ويعلمه. Ayuu yiri, ma garanaysaa, salaf waxay isku raacsan yihiin caalimku caalima mutaysto rabbaani in lagu magacaabo xataa yacrifa alxaq, xaqa ilaa uu ka baranayo, oo wayacmala bihi uu ku dhaqmayo, oo wayucallimahu dad kalena uu barayo. Faman calima, qofkii bartay oo camila ku dhaqmay oo callama baray, fadalika yudcaa cadiiman fi malakuuti samaawaat, ninkaasaa ninkii weyn loogu yeera maarta caalamka sare oo ma garanaysaa. Imaamu Khadiib Albaqdaadi raxmat ullahi caleyh kitabkada kasoo guura wuxuu yihi: faina alcilma shajara waalcamalu hamara, cilmigu waa geed, dhaqankuna waa mirihii. Walaysa yucaddu caaliman man lam yakun bicilmihi caamila, caalim lama yiraahdo ninkaan cilmigiisa ku camal falin ayaa lama yirahdo, ma garanaysa, leanna maxaa yeelay alcilmu shajara waalcamalu hamara, cilmigu waa geedkii weeyaan, ee camalkuna ku dhaqankuna waa mirihii weeyaan. Cilmiga miraha laga rabay waa in lagu dhaqmo weeyaan. Marka arrintaasi dhammaanteed waxay muhiim u tahay qofku inuu maaratay inuu cilmigiisa ku dhaqmo, si uu cilmigiisa u mireeyo ayaa looga baahan yahay. Masaladaasi waxa weeyaan baabkaasi fasalkaasi waxaan ku qaadanay nooc ka mid a xifdulcilmi, xifdu ricaaya, xifdigii in cilmiga la xifdiyo ku dhaqanahan loo xifdiyo, sida qoraalka marka hore lagu xifdiyo waa barasho, kabacdina xifdu lcilmi, xifdu lkitaaba, qoraal waa in lagu xifdiyaa. Sax maa jamaaca? Xifdu ricaaya. Baabka kale wuxuu ku daray mualifku raxmatullaahi calayhi tacaahud lmaxfuudaat, waa xifdulcilmi buuna ku jirnaa. Adabka 29aad waa tacaahud lmaxfuudaat, qofku wuxuu xifdiyey inuu maaragtay waardiyeysto ee uu ka warhaysto. Qur-aanka haddaadan xifdin, aada xifdido oo aadan war ka hayn oo aadan maaratay waardiyeysan oo aadan ku celcelin, idaa lam tukarir walam taqra' walam turaajic faina alcilma yafuut cindaidin, cilmigu waa kaa dhamaanaya. Laabudda an yani taxfad mima xafidtahu, waa ina ilaashataa. Tacaahud sidaad ujeedaa, tacaahud lmaxfuudaat, waxyaalaad xifdisan, wixii la xifdiyey ku xifdisan waa ilaalintiisa weeyaan. Kaana Jibriil calayhi salaam yucaaridu lqur'aan, yucaaridu lqur'aan linabiy sal lla slam, yucaariduhu lqur'aan Jibriil maarta, saad ogtihiin, leannu xataa isagu xifdiye weeyaan. Markaasuu mualifku wuxuu leeyahay raxmat ullahi caleyh: tacaahad, ka warhaay oo waardiyeyso, cilmaka, cilmigaaga, min waqtin, waqti laga bilaabo, ilaa aakhara, midka laga gaarayo. Hadee jeer wixii aad taqaano oo kuu xifdisan ka warhay, yani ku cesho, muraajacey, labudda min muraajaca wa takraar wa tacaahud wa ricaaya. Waxa wey waa ilaalinta weeyaan, inaga waa ka warhaysid, ma garanaysa. Faina cadama tacaahudi, maxaa yeelay faina cadama tacaahudi, ka warhayn la-aanta iyo waardiyeyn la-aanta cilmiga la waardiyeyn aan la waardiyeyn, waa cunwaanu dhihaabi lilcilmi, calaamad waxay u tahay cilmigii inuu tegey ay calaamad u tahay maartay. Mahmaa kaana alxifdu qawiyan, siday doonto ma ha noqotay, xifdiga xataa xoog leeyahay, maskax weyn lagu siiyey, ha isku hadlaynin maskaxdaada, waa inaad warka haysaa oo dhammaanaya haddii kale. Fa ina cadama tacaahudi, tacaahud alcilm, cilmiga ilaalintiisa iyo waardiyeyntiisa iyo ku-celcelintiisa la-aantooda, waa cunwaanu ay sabab, waa sabab iyo calaamad iyo cinwaan, cinwaanu dhihaab weeyaan, dhihaab alcilmi, cilmiga tegitaankiisa, cunwaanu dhihaab lilcilmi, cilmiga inuu tegayo ayay calaamad u tahay. Mahmaa kaana alcilmu wa mahmaa kaana alxaafidu, xaafidku wuxuu doona noqdo, cilmigu wuxuu doona noqdo, hadduu cilmigu yar yahay, hadduu badan yahay, ninka waxa weyan wax xifdina oo maskaxdiisa xoog leedahay uusan ahayn, intuba cilmigu inuu tegay bay kutusinaysaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: can Cumara radia allahu canhuma, Cumar ibnu Khadaab waxaa laga wariyey, Cumar ibnu Khadaab, can Ibni Cumar aan oran lahaa, can Ibni Cumar idin qora soo maa jamaca, can Ibni Cumar waaba yaabaye, canhuma muxuu idan leeyahay Cumar, can Ibni Cumara wa Cabdullahi bni Cumar bn Khadaab Radia allahu canhuma, leanna Cumar lama oran karo radia allahu canhuma, wala waalidkiisu maarta saxaabi ma ahayn. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi: inamaa mathalu saaxibi alqur'aani, wuxuu on ahaaday tusaalaha qofka qur'aanka saaxibkiisa. Inamaa mathalu saaxibi alqur'aan, yani saaxib alqur'aanka mathalkiisa. Saaxib alqur'an maxaa leeyahay? Huwa xaafid alqur'aan, qofka xaafidka ah, wailaa laa yumkin an yakuuna saaxib alqur'aan ila alxaafid. Xaafidka un baa saaxib alqur'aan ah, isagaa la nool oo xifdisan qur'aanka. Marka qofkaasi xaafidka ah, qur'aanka xifdisan, haddii la tusaaleeyo asagay qur'aankiisa, waa ka mathali saaxibi alibili, geel geeley buu la mid yahay, nin geeley ah. Saaxib alibil liannahu yusaaxib alibil kathiir, geel buu ilaaliyaa, qawsaar geeleed, ibilkoo almucqalati, geel maartay la qabiray ama la dabray ama la xirxirtay, la xirxiray weeyaan, ayuu la mid yahay. Waxa weeyaan alqur'aanu yani mucqal walibilu mucqal. Qur'aanku waa u xiran yahay, waa u dabran yahay, leanna maskaxdiisa daakiradiisa ugu jiraa saaxib lqur'aan. Saaxib libilna waxa weeyaan waa geel, waa u xiran yahay, waa u dabran yahay. Waxa weeyaan waa wajhu shabah, meesha isaga egyihiin weyan labadoodu. Waxa weeyaan gacanta ugu jiraan laba arrimood. Marka labadoodu meesha iska shabahaano, in caahada calayha saaxib alibil, geela ninkii lahaa hadduu geelaa ka warhayo ee maarata u og yahay ee uu dabrado ee uu soo fiirfiiriyo, amsakaha, waa haysanaya, waa u xiraanaya. Laakiin in adlaqahaa, geela hadduu xarigga ka furo ou sii daayo, dahabat, way tegaysaa, geelaas waa ka fakaraya. Wakadalika saaxibu lqur'aan, qur'aankiisu hadduu u xiran yahay oo magaaladiisa u qabiran yahay ee uu ka warhayo, in caahada cala alqur'aani, qur'aanka hadduu ka warhayo, waxa weeyaan amsakahu, qur'aanka waa u joogaya waaye. Wain adlaqahu, bimacnaa in tarakahu laa yaqra' walaa yuraajic, hadduusan akrin usan dib ba u fiirina, waxa weeyaan dahaba alqur'aan, qur'aanka waa ka tegaya, wey waa hilmaamaya. Saas weeyaan, xaqiiqa jirta weyaan. Soo saas maa jamaca? Marka waa noocaas buu nabigu ku mithaaliyey calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu shaykhaani, Bukhaariya Muslim baa wariyey, wa Malik fi lmuwada, Malikii baa Muwada kusoo wariyey. Wa qaala xaafid, nacam. Hadday marka haddii la sheegay qur'aan la yidhi, qur'aankuna waa ka sahlan waxyaalaha kale. Waqad yasarna alqur'aan lidikr fahal min mudakir. Hadduu qur'aankii geela lagu shabahay oo fakanayo, xadiidna maxaad moodeysaa? Fiqhi maxaad moodeysaa? Masaa'il kale ku xifsanan maxaad moodeysaa? Waa min baab awlaa xagga fakashada. Qur'aanku waa ka sahlan yahay. Qur'aanku waa hadduu fakanayo, inta kale waa ka sii daranta. Saa darteed Ibn Cabdilbar meeshan kala soo baxay. Qaala alxaafid Ibn Cabdilbar raximah llah, xaafid Ibn Cabdilbar kitaab la yidhaha uu leeyahay Tamhiid, hoos kaga qora kitaabka Tamhiidka, waxa weeyaan min axsan alkutub alati ulifat fi cilmi alxadiid, shuraax waxa weeyaan Muwaطa sharxiisa mubaarica weeyaan kitaabkan. Kutubta culimadu dadka ula taliyaan bay ka mid yihiin, naseexayaan ardada kutubta maartay cilmi alxadiidka, yani habka wax u sharaxo waa cajiib weeyaan. Ma tartiibsanayn, laakiin hadda waa la tartiibiyey. Wuxuu leeyahay marka kitaabkiisa wuxuu Tamhiidka wuxuu ku sheegay Ibn Cabdilbar raxmat ullaahi calayhi, qaala wuxuu uri: wa fii hada alxadiidi, xadiidka kan dhexdiisa waxaa ku sugan daliilun, daliil baa ku sugan, calaa ana man lam yucaahid cilmahu yatacaahad baan lahay, calaa ana man lam yatacaahad, calaa ana man qofkii lam yatacaahad aan ka warhayn cilmahu, cilmigiisa aan waardeysan, dahaba canhu, waa ka tegaya cilmigaas, ay man kaana, qofkuu doonaba ha noqdo, cilmigaas waa isdaynayaan. Lianna cilmahum, cilmigoodu saxaabada, kaana wuxuu ahay dalika alwaqt, waqtigaas, kaana dalika alwaqt alqur'aan, kaana dalika alwaqta alqur'aanu, yani kaana alqur'aanu dalika alwaqt, waqtigaasi wuxuu ahaa qur'aanka, laa gayruhu, wax kale maya. Cilmigoodu muxuu ahaa? Qur'aanka unbuu ahaa. Waida kaana alqur'aanu, qur'aanku hadduu ahaaday qur'aankii almuyasaru, la fuudeeyey, lidikri, xuska darkeeda loo fuudeeyey, yadhabu, hadduu tegayo oo fakanayo, in lam yutacaahad, haddaan la waardiyeysan, hadduu cilmigii oo qur'aanka baa tegayo, famaa danuka, maxaad u malaynaysaa, bigayrihi, bigayri lqur'aani, qur'aanka waxaana min alculuumi, culumyaasha ka mid ah, almaxmuudata ee la garanayo, culumta la yaqaano oo kale. Wa saaxibu lculuumi wa khayru lculuumi, culumna waxaa u khayr badan, Ibn Cabdilbari baa noogu sii daraya, khayr culuum, Culum waxaa u khayr badan. Nacam, waxay yidhaahdeen man lam yusqi shajaratahu dhabulat. Nacam, waman lam yaqsil thawbahu wasakh. Geedka haddaadan maanta haddaan biyo ku shubin geedkaaga soo kaa qalali maayo, maradaada haddaadan mayran soo kaa wasakhi mayso. Waa saasoo kale waxaan laga warhayn waa saas weyaan oo kale ma cilmigu waa saas. Waxa weya waa geed qalalaysa weeyaan ama waa ubax qalalaya. Marka mualifku wuxuu noo sii faa'iideyna, wuxuu yidhi wa khayru lculuumi, culuum waxa uu khayr badan maa dubida asluhu, aasaaskiisa iyo asalkiisa waxa la qayboo la xifdiyo, wastudkira farcuhu, farciisana la xusuusto, oo waqaada ila Allah, alla dadka u hogaamiya, oo wadalla tusiya calaa maa yardaahu rabb subxaana wa tacaala, ilahi wuxuu raalli ka yahay. Cilmikaasa u khayr badan. Cilmigu waxa weyan waa asal iyo farac. Asalka waad xifdin kartaa, laakiin faraca ma xifdin kartid. Marka waa inaad leedahay asal kuu xifdisan oo aada dabdisay oo gacanta kugu jira, faracana aada usoo celin karayso asaga furuucda ma garanaysaa. Haddaad xadiiska dusha ka taqaano, dee fiqiyaadka lagala baxo waa mudaakaroonaysaa midkaas. Xadiisku waa kutusinaya kada, xadiisku kutusinaya kada, xadiisku kutusinaya kada, laakiin xadiiskaa ku xifdisan. Marka hadduusan xadiiskii ku xifdisan ama aayaddii ku xifdisanayn, xaggee baad wax u celinaysaa? Furuucdii xaggee u celinaysaa? Maba haysid, soo ma? Marka cilmigu aasaaskiisa waa inuu kuu yaalaa meesha u laabanayay daliilka, yani asal labadii saxiix, waxaa ujeedaa aslaynkii qur-aanka iyo xadiiskii. Markaasaad furuucda maarata ka farcin karaysaa, mudaakara kugu filan maganaysa. Inta fariisatid oo aayaddii markaad soo qaato kuu xifdisantaa, tiraa aayaddan yu'khadu minha kada wa kada, walaaya tadullu kada wa kada, wanastanbidu minha kada wa kada, ayada farciyey marka, laakiin aasaaska inuu ku xifdisan yahay. Walxadiisu yadullu calaa kada wa kada, xadiis saas kutusinaya, intaas weji baa dhici karaya inaad ka bixisid. Qawaacidda kalena waa saas wey, wuxuuna xifdisan yahay asalku, kabacdina aad furuucdii farcin karaysid wey, furuucdii farcin karaysid. Laakiin ninkaan ba asalkii ahayn muxuu farcinayaa? Waa ibri, soo maa? Wa khayru lculuum maa dubida asluhu, saasuu sheega, wasudkira farcu, farciisana markaas waxa weya la xusuusto weeyaan, oo waqaada ila Allah, ilaahay qofka u hogaamiyey subxaana wa tacaala, oo wadalla tusiyey calaa maa yardaahu ilaahay maarata subxaana wa tacaala, calaa maa yarda Allah caza wajal, ilahay wixii raalli geliyey subxana wa tusinaya. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen kullu cizin lam yu'akad bicilmin fa ilaa dullin masiiruhu. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhahdeen, sharxa Axyaa Culuumudiinku kasoo guuriyay, soo maaha Zubaydi sharciis, kullu cizin, sharaf dhammaanteed oo lam yu'akad aan lagu adkaynin, bicilmin, aqoon aan lagu adkaynin, fa ilaa dullin, dulli iyo liidasho intii ka ah ayuu masiiru noqodkiisu ayuu ahaaday. Sharaf waxaa la yihahdaa, waxaa laga wariyay Akhnas ibnu Qays, ninkan oran jiray Axnaf ibnu Qays ayaa argan yidhi baa la yidhi, ma garanaysaa? Al-Axnaf ibnu Qays ayaa hadalkaa laga soo guuriyaa la yidhi, oo xakiimka ah, xikmada badnaa, waa taabici weeyaan. Marka wuxuu yidhi, ma garanaysaa, kullu cizin, sharaf oo lam yu'akad bicilm, cilmi aan lagu adkayn, fa ilaa dullin masiiruhu, meesha u noqonaya waa dulli oo weyaan, dulli buu ku dambeynaya. Koonka waad aragtay dad fara badanoo awood yeeshay oo meelaha waaweyn tegey, laakiin jaahiliin bay ahaayeen, ayagaa iskharibaya, ayagaa iscunayaba, dulli bay ku dambeynayaan. Cizigu waxaa lagu xifdiyaa cilmi. Ummadaha qaarkood marka aragtay, dowladaha qaarkood cirka tegey awood, laakiin juhaal ahaayeen, wixii dhammaa eber waa iscuneen, leannu cilmigii lagu xifdiyo, wixii lagu xifdin lahaa, cilmigii lagu ilaalin lahaa meeshuu ka baxay, ma garanaysaa? Marka waa iska adduunyadana waa dabiicigu, waa saas weeyaan, aakhirana waa sidoo kale weeyaan. Aakhira qofna meel gaari maayo aqoon iyo maarata alla kacabsi hadduusan lahayn, ma garanaysa wuxuu qabanaya dhammaantood. Adduunyada waa sidoo kale, awood kastaad yeelto, meel kastaad gaarto. Awaa soo dowladda Soomaaliya maxaa burburshay? Jahli. Inta meeshay gaartay, ma garanaysa? Jeyshul Axmar aawa, ciidankii Ruushka xooga badnaa hagooga gala, kulluhu waxa weeyaan burburuu ku dambeeyey.
Dulli bay ku dambeeyeen. Cizi kastoo maarata player yaa la isticmaala. Marka arrintu waxay u baahan tahay inuu aqoon maarata aqoonta lagu xifdiyo. Aqoonta waa maxaa weeyaan? Awoodda runtahay waa aqoonta weeyaan. Jaahil meesha doonta gaar, asagaa soconaya marka dambe, ma garanaysa. Masaa-ishaasoo marka uu leeyahy: kullu cizin lam yu'akad bicilmin failaa dullin masiiruhu. Intaha kalaamu, kalaamkiisa waa dhammaada. Atafaquhu bitakriiji alfuruuci cala alusuul. Intaasaan iska joojinayna maanta. Yowm sabt bacda almaqrib biidn illahi caza wajal. Wallahu aclam.